Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno ku badbaada abidbaan buga kuugu qoraya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogsiinta bulshada Soomaaliyeed oo toddobaadkii bahadahan oo kale idinkaga imaada xarunta telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isla mar ahaantana sida idin muuqata igala qaybgalaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, oo aan ka weydiin doono waxyaabo fara badan waxqabadka dhanka wasaaradda qorsheynta qaranka ee xilligan iyadu ay wado iyo weliba qorshaha u keedsan wasaaradda iyo shaqooyinka xilligan ay u hayso. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa kheyr Allah idin siiyo waay.
Bal marka hore wasiir, waxaad warbixin kooban inaga siisaa waxqabadka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Wasaaradda qorsheynta qaranka runtii waagii hore waa jirtay, laakiin muddo dambe ayay dhexda ka baxday oo ay waxay noqotay qeyb ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Nasiib wanaag, sanadkii 2014-ka ayaa dib loogu magacaabay wasaaradda qorsheynta inay ahaato wasaarad keligeed taagan isla markaana gacanta ku haysa iskaashiga caalamiga sidii lagu yiqiin. Waqtigaasna anugu kusoo biiray meesha. Nasiib wanaag, dhibaatadu waxay ahayd in wasaaraddu dee qayb ka tirsan maaliyadda oo wax ahaan loola dhaqmayay ahayd, maadaama haddana ay tahay wasaaraddu wasaarad waajibaad weyn leh, shaqo badan qaranka inay u qabato laga rabo, iyo xiriirka iskaashiga caalamigan ay gacanta ku hayso. Waxay ahayd arrin aada u culus in wasaaradda dib loo soo celiyo shaqadeedii iyo maqaamkii ay ku lahayd dowladda iyo dibaddaba in loo soo celiyo. Waqtigaasay bilaabatay. Alxamdulilah, xafiisyadaa nagu yaraa. Shayga ugu horreeyay waxay ahayd inaanu xafiisyada, maxaa yeelay waxa shaqeynaya waa shaqaale, waxayna ka shaqeynayaan waa arrin xoog badan oo qorshe ah. Waxay noqotay marka in aanu ma aanan haysanin 10 xafiis iyo wax ka yar ayaa ilaa ay lixdameeyo shaqaale ah in ay fariistaan ahayd. Waxay marka waxa tallaabadii ugu horreysay ay qaado wasaaraddu waxay ahayd si kastaba in shaqaalaha loo helo meel ay fariistaan ay ku shaqeeyaan. Ilaahay mahadiis, waa ku guuleysanay. Shaqaaluhu hadda ma aha shaqaalo bannaan taaga oo meelo ka shaqeynayo, laakiin nidaamkii dowladeed waa lagu soo celiyey. Shaqaalihii waa fadhiyaan, kombiyuutaraan u keennay, miisas, kuraas, kulli wax ka walba. Hadda nin meel taagan lama arkaayo. Marka waxay ahayd shayga ugu horreeya wasaaraddu inay ku tallaabsato laga rabay, maadaama oday qorsheynta ka shaqeyn jiray wadooyinkii laga rabay inuu ku soo celiyo laga rabo. Sanadkii 2014-kii ay wasaaraddu waxay bilowday inay ka fikirto sidii wax loo qaban lahaa ee dalka loogu qaban lahaa. Waxaa ugu weynaa culayska waxa weeye xogta dalka inay gacanta ku hayso. Marka waxaanu abuuray oo kicinay runtii dhalinyaro oo firfircoon oo aqoon leh aan u dhiibnay, waa waaxdan la yiraahdo statistikada ama waaxda xog ururinta. Taas ayaa saldhig u ah qorshe inaad samaysid. Haddaadan xog hayn, qorshe lama samayn karo. Alxamdulilah, maanta wasaare waxaan dhihi lahaa waaxdaas heer sare oo lagu faani karo ayay soo gaartay. Waxaynu ka abuurnay haddana waaxda la yiraahdo iskaashiga caalamiga ah, maadaama iskaashiga laga rabo halkaa. Nasiib wanaag, gabdhaha u badnaa inay madax ka noqdaan. Gabar baa madax ka ahayd, gacantana ku haysay arrintaas. Waa gabdhaha aan ku faano oo heer fiican ka gaaray aqoonta. Taasna dib waxaan usoo celinay iskaashiga caalamiga ahaa inuu dib usoo noqdo, walow halkii la rabay weli aanan ku qanacsanayn meesha ay joogto in laga sii kormariyo aanu ku dadaalayno. Waxaa taa xigta waxa weeye waaxda runta wasaaradda magaceeda sidata ee la yidhaahdo waaxda qorsheynta ee diyaarinaysa, maxaa la yidhaahdaa, qorshihii dalka inay diyaarisay laga rabo, inay wasaaradihii la socoto laga rabo. Runtii iyadina waxaanu ku dadaalnay dhalinyaro aqoon leh in loo dhiibo ay wadaan. Mar hore waxaa hayay gabadh, Nasiib wanaag waa naga sii dallacday oo hay'adaha caalamka ayay u dallacday. Waxaa ku xigay marka aqoon-yahan muddana ka soo shaqeeya arrintaas, caalamka la shaqeeya, inaanu meesha u dhiibno. Iyaduna maanta meel fiican ayay maraysaa. Waxa weeye marka wasaaraddu waxay taagan tahay marka in ay ku kalsoonaato shaqadeedii inay fulin karto, aqoonteediina ay leedahay. Marka waxqabadka wasaaradda intaas ahayd inaan soo kicino, waana noo shaqaysa.
Wasiir, sanado ka hor amaba sanado kadib burburkii dalka kadib waxaad bilowday qorshe qaran. Bal yaa ka caawiya wasaaradda qorshahaasi?
Qorsheynta qaranka in la sameeyo waa waajibka wasaaradda qorsheynta. Waddankan wuxuu soo maray waqti badan, 30 sano ku dhow, qorshe la'aan dalka inuu iska socday oo ahayd wixii la hindiso mar waxaas maxaan ka yeelnaa si tala iska shakhsi ah. Taasna waxay keentay waddanku inuu hore u dhaqaaqi kari waayo xagga horumarinta. Siyaasadda rag baa ka shaqeeya, annagu siyaasad kama shaqeyno. Waxaanu ka shaqeynaa waddanka sidee lagu horumariyaa, ayadoo ay saldhig u tahay siyaasadda guud ee golaha wasiirada ay gooyaan, baarlamaanka iyo madaxweynuhuna raalli ka yahay ayaan ku shaqeynaa. Laakiin marka hawsha la qabanayo waa hawl farsamo. Waxay noqotay marka in aanu u soo jeedino dowladda ilaa madaxweynaha in waddanka qorshe la'aan uusan socon karin, waana nala qaatay. Dowladduna go'aan bay gaartay in qorshahaas la sameeyo. Qorshahaas waxaan ku kalsoonahay. Dad baa waxay isleeyihiin sidii khubro bannaanka laga keenay iyo dad wada. Maya, absolutely. Maxaa le ninka khabiirka oo dibadda ka yimaada maskax dalkiisa iyo waxyaaba meelaha ku tiri kuteen ah ayuu ka haystaa Soomaaliya, laakiin ninka Soomaaliga ee Soomaalida u dhashay, ninkaa weeye ninka laga rabo waddankan baahidiisa inuu qori karo. Marka wax la yiraahdo yaa idinka caawiya, dee annagana waa isku tashanay, dowladdeenna waa ku tashanay, ciddii wax noo soo na gacan siisana diidi mayno. Laakiin qorshaha qaranka wuxuu ku socdaa maskax Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo wasaaradihii oo ayaguna aanu isgarab soconno oo wixii loo baahdo iyo xaaladdu siday tahay oo dhan wasaaradda u soo gudbiyo. Aanu ka mahadinayno golaha wasiirada, wasiirada ku jira in hawshaas ay nala qabteen. Laakiin waxaa weeye wax dibadda ah, waxaa la yidhaahdaa xoolo faraqaada ku jiro kuwo bannaan jira looma daadsho. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed isagaa wada hawshaas.
Qorshaha qaranka aad hadda wadaan qabanqaabadiisa, bilooyinkii ugu dambeeyeyna aad soo wadeen, bal heerkooda hadda intuu maraya?
Muddo badan aynu hawshaa wadnay, wacyigelinteeda aynu wadnay, oo haddaan toddobaad wax ka sheegin toddobaadka dambe aan ka hadli jiray. Qorshahaasu meel wanaagsan u marayaa. Nuskadii ama koobigii ugu horreeyey oo draft ah ayaa hadda gacanta lagu hayaa oo la qorayaa. Markuu dhammaadana insha Allah waxaan rajeynaynaa bishan May aakhiraheeda meelahaas in aan draftkii ugu horreeyay soo saarno oo kadibna aynu hordhigno mar labaad dowlad goboleedyadii aanu intaa dhex soconnay, ururada bulshada, qayb kastoo wax ku lahayd. Waxaanu doonaynaa in uu ahaado qorshuhu qorshe Soomaali maskaxdeeda ka soo baxay oona loo dhan yahay. Ma aha 4.5, ma aha qorshuhu. Qorshuhu Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya.
Waa tahay.
Marka insha Allahu tacaala waa wadnaa, haddana waa sii wadaynaa oo waxaan wadnaa inaan shirar kale sii wadno muddada la qoraayo lafteeda, in aan sixitaankiina ku wadno, wixii xog ah aan sii helno aan ku
Waxaad ii sheegtay in qorshaha qaranka wasaaradda xilligan ee 4.5 aysan ku qaban qaabinaynin, maadaama haddana nidaamkii dowladda xilligan ay ku shaqeynayso uu yahay 4.5. Marka sidee arrintaasi suurtagal ku noqon kartaa?
Qaran aa la yiri maahana qorshe reer hebel lama dhihin, waa qaran. Qarankuna wuxuu ku socdaa maanta nidaamka federaalka ah ayaanu la qaadanay oo lagu socodsiinayaa. Dowlad goboleedyadii ayaa la horgeynayaa waxa ay baahida gobolkaas ka jira oo guud ahaan ayay u soo gudbinaysa, lagala doodahayaa. Waxaa lagala doodayaa ururada bulshada, waxaa laga Macnaha waa arrin qaran shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdiisu ay leeyihiin ayagoo wada dhan.
Waa tahay.
Marka waxna khuseeya maaha anagoo 4.5 iyo wax la mid ah. Waxaa lagu salaynaya waxay tahay baahida dadweynaha Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan in wax loogu qabto.
Qorshaha qaranka ma ku rajo weyntihiin inaad ka hirgelisaan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya oo idil?
Meel aanan tegin Soomaaliya ma jirto, gobol aanan tegin ma jirto.
Mhm.
Shacbiga degan iyo maamulka meeshaa jooga ayaa lagala tashanayo wixii ayagu ay u haystaan in gobolkaas lagu horumariyo ay keenayeen.
Mhm. Mhm.
Marka qorshuhu qarankana kumaba dhisnaba wax kale, wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada sida loo horumariya keliya.
Mhm. Muddooyinka ugu dambeeyay waxay waday qorshe ku aadan sidii dalka ay u keeni lahayd koronto raqiis, adeeg koronto, shacabkiina dhanka isticmaalka markii la dhaho biyaha iyo korontada aysan ka maarmin oo noloshii ay ku maareeyaan. Bal halkuu marayaa qorshahaasi?
Khayr Allah siiyo wasiirka qorsheynta ayaa culayskeeda badan gacanta ku hayay, annagana aan ku taageerayno.
Mhm. Mhm.
Waa wax wasaaraddu ay leedahay, laakiin waxaan idhahdaa annaga waxa la yidhahdo champions, horukac, waxaa la hogaamiye.
Mhm.
Hogaaminta korontada arrimaheeda waxaa u ah afhayeen oo ku dagaalamayo waa wasiirka qorsheynta Caynte iyo xogayaha joogtada ee Diirshe, ayagaa u xil saaran.
Mhm. Mhm.
Qorshaha qarankana way joogaan, waana dhigahayaan, waana ku jiraan. Marka arrintan dabka ama korontada ah waxa weeye waa arrin aad iyo aad u culus Soomaaliya, horumarkeedana uu ku tiirsan yahay. Horumarka wuxuu ku tiirsan yahay biyo, wuxuu ku tiirsan yahay koronto, wuxuu ku tiirsan yahay in la helo waxa la dhihi jiray birta haddii la heli karo, dhaqaalaha meeshaas uu ka koraa. Marka waad arkaysaayo xataa gurigaad jiiftaa ka dareemaysaa inta kilowatt, waxyaa kilowatt yar iyo qaaliga uu yahay ay tahay korontadu. Waxaan u malaynaya Soomaaliya waxay ka tirsan tahay waddamada korontada qaaliga ah ay tahay. Sababtana waxa weeye waxaa la isticmaalaa generator, waxaa la isticmaalaa generatorka ugu badan. Hadda tusaalaha ugu horreeya waxaanu ku bilownay waxay ahayd in loo soo jeesto in korontada qoraxda laga heli karo. Cilmi ahaan waa la tijaabiyey, wasaaradeenna xataa haddaad aragtid waa ku xiran oo markii dhaqaalaha iyo waxa ka leexleexanayno lagama maarmo, maxaa yeelay isagoo buuxo ma ahayna tijaabo ahaana wasaaradda ugu xiran, waana la arkay waxa ay qaban karto.
Mhm.
Marka koronto la'aan waa horumar la'aan. Korontada marka middan dabka laga dhalinayo motoorka laba ciladood bay leedahay. Marna waa motoor oo waxaad adigu gacanta ku haysatid ma aha, waa jabahaya, waa ciladuu leeyahay magaciisa. Marka labaadna shidaal dibadda laga keena ayaad ku isticmaalaysa. Marka qaaligii sidaasay ku noqotay oo dadkoo dhan meel kasta hotel waxaa biilka lagu soo diraayo bishii ayadaa sabab u ah, cuntadii hoteelada lagu karinayo ayadaa sabab u ah. Wax badan dhibaato ah korontada ka taagan. Insha Allah waa wadnaa, qorshahana way ku jirtaa in la isticmaalo korontada cadceedda laga sameeyo.
Mhm.
Mathalan Soomaaliya wax ka qorax fiican ma laha. Tusaalaha waxaad arkaysaa waddadan Maka iyo meelo la mid ah ama gobollada qaarkood haddaad tagto, waxaad arkaysaa habeenkii waxaa la shidaa waxa weeye nal cadceedda ku shaqeeya. Waana Soomaaliya meel aan laga samayn karinna ma jirto. Taas inaanu ku adkaysano oo meel kasta aan geyno aanu jecel lahay. Wasiirkeennana khayr Allah siiya, isagaa nagu hoggaaminaya taas. Champions la waa qaybina anagu hawsha ayadoo qorshe u yahay, ninba meel mucayan ayuu ka noqonaya mas'uul inuu ku dhigo meelaha ugu muhiimsan.
Waxaa soo noqnoqda inta badan dhalinta Soomaaliyeed ee ka tahriibaya wadanka, kuwaasoo badi ku dhamaada badaha iyagoo isku Aamina dooni micnaha loogu talagalin in qofka naftiisa uu ku haleeyo. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi ilaa hadda ficil muuqda amaba waxqabad dhab ah ma ka wado, oo waxay haysaa siminaaro iyo wacyigelin ay siiso bulshada. Bal arrintaasi ka waran.
Runtii markaan u soo qaato tii ugu dambeysay ee ka dhacday badahaas ee dhalinyaro fara badan oo nooc kastale ay ku dhinteen, waxay noqotay arrin Soomaali oo idil taabatay.
Runtii shakhsi ahaan anigu aaday ii dhibtay markaan arkoy hooyooyin wada ooyaya, meel kastoo laga qaylinhayo. Wax macquul maaha, tiro intaa dhan Soomaali kama baxdo. Runtii waan aadaan uga tacsiyeynayaa, waana ka xunay. Laakiin waxqabadkii marka waxa weeye mar kastana waa wasaaraddu way sheegi jirtay, waana la qaatay. Maxaa yeele anigu waddanka waxaan ugu qaabilsanaa xog ururin. 75% shacbiga Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Oo ku celinaha waa dhalinyaro, waa dadkii la rabay in ay maanta waddankan gacanta ku dhegaan, ka shaqeeyaan, berrito la wareegaan xukunkiisii magaciisii. Annaga odayaasheenna waa ka tegaynaa, meesha ma joogeen, mana dhici karto marka in la yidhaahdo waxaad tihiin madaxdii berrito keliya. Taasu waa hadoof ii sheeko waay. Waxqabaday u baahanta dhallinyarada, in wax lala qabto ayay u baahayen. Shayga ugu horreeyoon aada uga digayo waxay tahay jaamacadaha iyo dugsiyada qaarkood, jaamacadaha u badnaadaan, waxaa loo baahan yahay in ay soo saaraan. Ma aha PhD wuxuu ku sitaa waxbarasho, mastereedu wuxuu ku sitaa xisaabta ma aha. Waxaan xusuustaa, Allah yarxam, Cali Bare Cali magacayga magac Cali Xuseen in la dhahayo jeclahay gabaya, oo waagii dowladdii rayidka ah dalkan u qabatay xornimada kadib ay qabatay hanaanka, waxaa dhacday dugsiyada in laga soo saaro keliya dhalinyaro la yiraahdo white collar, dharka cad, bimacnaa aqoon waa leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaro dharka buluugga ama madowga ah qaadato oo ah farsamo. Waxaan ku talin lahaa bal marka ugu horeysa jaamacadahan wax yar maahe, inta kale waxay soo saaraan dadkan la yiraahdo white collar ama shaatiga cad. Kulli shaqaalo dowladeed karaariyaal u badan yihiin, xafiisya u badan yihiin. Waddanku taa keliya uma baahna. Waxaa loo baahan yahay inay jaamacadaha soo saaraan dad farsamo yaqaano ah oo isku filan, aanan uga baahnayn in shaqo loo raadiyo. Tusaale, dhakhtar haddii la soo saaro, ma u baahan yahay in dowladdu wax siiso? Maya. Clinic yar uu furto uu samayn karaa. Kan korontada yaqaan, kan beeraha yaqaan, kan xoolaha yaqaan, culayska halkaas in la saaro aysan noqonin magaciisa. Marka insha Allahu tacaala haddaan qorshaha gacanta annagu aanu ku hayno, arrintaas ka dhacday baddaas Mediterraneanka waxay nagu sii dhiirigelisay in mashaariicda la sameynayo oo qorshahooda aan sameynayno inay ahaadaan mashaariic shaqa siina, shaqa abuurid ah inay wada ahaadaan meel walbaba. Taa aan ku xajino ka wasaarad ahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan si wada jir ah aanan looga kala harin, walaa dowlo walaa shacab, midna aan looga harin. Dhalintaas dhammaanayso waa dabargoynta Soomaaliya, waa dabargo, waddanku waa dabargo'ayaa. In bixitaankana laga hor istaago keliya maahane, dhibaatada haysa oo shaqo la'aanta ah in aad nin walba oo Soomaali ah, hay'ad walba ha ahaato private, ha ahaato mid gaar ah, ha ahaato dowladda, si kastaba waa in dhallinyaradaas ma aha af in laga sheego oo sidii oday lixdameeyadii aan maqli jiray yiri, isagoo lixdankii ku dhawaagaas, inuu yidhaahdo madaxda berriyaa tihi. 10 sano kadib haddana kusoo noqday oo isma oga uu yidhaahdo madaxdii berriyaa tihi. Maantana annagu in yidhaahdo madaxda berriyaa tihi, hadoof ah ma shaqaynayso. Dhallinyaradaas waa in loo helaa shaqasiin, waa in la abuuraa meeshii ay ku shaqaysan lahaayeen, waa in laga leexiyaa waxbarashada soo saarayso ninka shaatiga cad oo karaaniga ah nin kasta. Marka taasaan ku talin lahaa, wasaaradduna way ku tala jirtaa, ku khasbaysaa mashaariicdu inay noqdaan mashaariic shaqo abuur ah.
Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka Xogsiinta Bulshada Soomaaliyeed ayaynu isla soo gaarnay. Sida idiin muuqatana uu igala qaybgalayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xukuumadda Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali. Haddaba daawade, waa kuma amaba maxaad kala socotaa taariikhdiisa Professor Cabdulaahi Sheekh Cali? Inta badan magaca ugu horeeya aada ujeedaan brofesorada Soomaalida inta badan waxaa lagu xantaa inay iska qaataan. Bal wasiirka ayaan weydiinayaa dhanka aqoontiisa oo kale, taariikhdiisa.
Siinaysaa waa jirtaa.
Dadkeennan hadda isle xoogaa wax baad akhrisateen oo iskuna kalsoon, runtii ma jecla magaca professorka, maxaa yeelay Soomaali wax kasta waa bililiqaysata. Inamada yararka ee iskuulkaan u dhigayno meel dheer aan gaarin, professor aan kala hadlaayo aan ka joogo. Shakhsi ahaan haddaad i weydiisay, dee anigu ninkaas aan ahay, naynaastan waa igu fakatay oo Cabdullaahi Sheekh Cali Qallooc baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Waxaan anigu wax ku bartay magaalada Muqdisho oo aan ku koray, ku weynaaday, dugsi sare uga baxay. Jaamacaddii qaranka ugu horreysay oo la abuuray oo la yidhaahdo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka baxay. Waxaan ahaa loodkii labaad. Loodka koowaad afar nin bay ahaayeen, Allah yarxamo, afartii nin nin baa ka nool. Qaybta labaadaan ku jira anigu oo sideed ah ayaanu ka soo wada baxnay. Badankood weli waa nool yihiin qaarkood. Sababa ay uga maqan yihiin dalkana waa jira. Dalka nabad haddii la helo, la dejiyo, waxaan hubaa in ay soo noqonayaan dadkaas. Nasiib wanaag, ardadii markaas xoogaa la islahaa waa dadka waa ugu roon yihiin aan ka tirsanaa, isla jaamacaddiyaa laygu celiyey oo waxaa jiray sharci dowladda waagaa jirta ay samaysay. Laba shay bay ahaayeen. Midna waxay ahayd in la soomaaliyeeyo jaamacadda oo macallimiin Soomaali ay hesho. Tan labaad, ninkii Soomaali ah ee aqoon leh ee ku jira dowladda ee macallin noqon kara, waa khasabay ahayd in jaamacadda hadday codsato, ama part time ha ku dhigo ama full time ha ku dhigo, jaamacadda lagu wareejiyo. Nasiib wanaag, waxaan ahaa dhalinyaradii ugu horreysay oo qasab lagu geeyo meesha. Kaaliyaan ka noqday marka, kaaliya macallin. Waxaan ka shaqaynayay jaamacaddaas ilaa iyo ay ka burburto. Sanadkan wuxuu ahaa aan ka soo baxay 74-tii ayaan ka soo baxay ilaa 1991 ama 1991-dii oo waddanku burburkiisa uu bilowday oo dadku kala yaac, mutacalimiinta weliba kama tegin. Anigu dalka waan joogay intaas, jaamacaddiina korkayga ay ku duntaan oo weli taagan. Intaa kuma aanan ekaysan, waxbarashadaydii waxay ahayd inaan takhasusaad ku soo qaato dalka Talyaaniga, jaamacadda Bocconi la yiraahdo, waa jaamacadaha ugu qiimaha badan ee Yurub. Waa ka soo noqday, kadibna dee waxaan aaday waxbarasho weyn dalka Maraykankaan aaday. Waxaan soo noqday dee la ii aqoonsado inaan gaaray heerkii professornimada ahayd. Dad badan oo hadda dee macallimiin aan u ahaa aan soo saarayna mas'uuliyiin waaweyn ee dalka ka noqdeen, waana muuqdaan waxbarashadooda. Kuwo kale iyaga maamulkay ku dhex jiraan. 20-kaas sannadood jaamacaddana waa dhigahayay, isla markiina waxaan ka shaqaynayay wasaaradda qorsheynta qaranka. Aan xilal badan ka qabtay, ha ahaato agaasime qorsheyn inaan ka noqdo, inaan noqdo agaasimihii iskaashiga caalamiga oo aan maanta la dagaalamayno inaan qabto. Dalka markuu burburana meel aan ku noolaado markaas ma jiri karin oo Soomaali ayadaa isbaabi'isay. Kamana dheeraanin waddanka Kenya, Ethiopia ma dhaafin. UN-ta ayaa qaadatay oo shaqaalaheeda ahaa ilaa aan ka gaaro darajada ugu sarreysa oo nin Soomaaliya uu qaban karo. Waxaan ku dadaalnay waddankan in uu ku dadaalay hay'adahaas caalamka in si kastaba Soomaaliya la gacan qabto. Waan wax kastoo la qabanhayay, wax kastoo la soconhayay, afkaar badanaan ka dhiibtay. Waa Ilaah mahadiis, waxay noqotay aniguna shaqada ka fariisto. Marka waqtigii UN-ta loo shaqayn lahaa ayay ahayd. Dee 3 biloodba kama soo wareegan, dalka la iiga yeeray. 2008 ahayd markii dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti ayaa la igu yeeray, waan imid. Runtii ilaa maantana dadku siyaasadday sheegaan, 2008 ilaa hadda ayaan ku dhex jiraa golihii wasiirada, hal sano marka laga reebo. Marka waxaan ku faraxsanaa maananoo da'dan jooga weli inaan waddankii u adeego, wax baro, wax tuso, waxyaabihii aan uga waayo aragsanahayna aan hoggaanka u qabto, sidaa ha la yeelo, sidaa ha la yeelo. Meelaha qaarkood maanaha gacanteyda ku qabto. Marka waa Ilaah mahadiis, maanta waxaan joognaa soo gaarnay Dowlad adduunku aqoonsan yahay oo waxay go'aansato ayadu ay leedahay aan dib looga. Marka hadda waxaa xilka weyn oo isaaran waxay tahay waxaan dibadaha lala wareego hay'ad caalami iyo dowlad la leeyahay, dowlad inaanu nahay in aan gaarsiiyo waddankii dowlad buuxda oo shaqadeeda ay ayadu qabsanayso, ka fikirayso siyaasadeeda, horumarka dadkeeda, go'aan u leh haddii cumriga uu gaarsiiyo. Halkaasaan rabaa in la gaaro.
Tahay wasiir, waxaad fursad u yeelatay inaad soo noqotid wasiiru dowle isboorti dalka aad ka soo noqotid. Bal ka waran marka shaqada isboortiga oo kale, maadaama xilkaas inta aad haysid kooxaha la dhisayo oo kale door cinka ayaad ka qaadataa?
Wasaaraddu waa inay garab istaagtaa oo ay kobcisaa dadkii wax qaban lahaa. Ayada waxay ku kaalmeynaysaa markii koox la dhisayo inay garab taagnaato intii suurtagal ah kooxyo in la helo. Waxaa meesha jira guddi la yidhahdo guddiga olimbikada qaranka oo ka madax bannaan xukunka dowladda. Runtii waxaa laga maamulaa FIFA iyo meel la mid ah. Taas waxay suurtagelinaysaa koox in qoladan gacan la siiyo, waxay keenaysaa isboortiga inuu horey u socdo, ama ha ahaado basketka, volleyga, ciyaaraha fudud, kaaljo waxaa la yidhahda magaciisa. Waana kula talin lahaa dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda isboortiga, in isboortiga xoog uu leeyahay xoog loo yeelo, muhiimadna loo yeelo, waayo waa meelaha ay dhallinyaradu aada u jecel yihiin inay tagaan, ka mid noqdaan. Waxa weeye caafimaadkooda ku jira, waxaa ku jira maskaxdooda, maskax fiyow inay noqoto oo qabiil iyo midnaba. Sida hadda anigu weydiinaysa kooxdee la jirtaa, aad ii leedahay kooxay la jiraan ama waa ciyaarahayaan, wuxuu ka weecinayaa dhallinyarada qabiilka, jahaalad, jaahil isna ninka noqonin, nin lagu xisaabtamo inuu noqdo. Marka waa dhiirigelin lahaa in wasaaradda iyo dowladda iyo madaxweynuhuba isboortiga muhiimadda uu leeyahay la siiyo, dhallinyaradana maskaxdooda lagu kobciyo.
Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii xogsiinta bulshada Soomaaliyeed oo toddobaadkan idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo marti igu ahaa isla mar ahaantaana aan isdhihi karo wareysi xiiso badan ayaan la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda dowladda Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali, oo aad ka wada bogateen taariikhdiisii iyo wasaaradda waxyaabaha ay qabato, isla mar ahaantaana dhinac kale ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka ugu sareysa aqoonta xilligan ka taagan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, anigoo Aamine Cusmaan Xasan oo ah soo saaraha barnaamijka halkana ka tabisa iyo weliba kaamirmaanka barnaamijka inta uu socday dhanka kaamirada hadba dhinac u rogay Faarax Maxamed Aadan Faarax UK, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaan ugu mahadcelinayaa dhanka farsamada barnaamijka. Intaanu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.